Waxaa maalintii shalay ahayd xaflad ballaadhan ee ka dhac deegaanka Higlada oo ka tirsan degmada Yoocaale, waxaanay kulmisay salaadiin, cuqaal, odayaal, wasiiro iyo guddoomiyaasha Faafan iyo Jarar iyo Hawd iyo degmooyinkooda. Ujeedada xafladaasi ayaa ahayd sidii wadada isku xidhaysa Balligubadle Dhagaxbuur xadhigga looga jari lahaa qaybteedii hore, inta dhimanna xukuumaddu ula wareegi lahayd dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxaana jidkaasi halkaasi soo gaarsiiyey ururka Gawa Foundation oo iskugu jira qurbo joog iyo qolqol joogba. Ugu horeyna waxaa si faahfaahsan uga hadlay Iide Jiciir Axmed, waxaanu sheegay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray jidka.
Wax badan baanu ognahoo dalka ka soo dhacay. Waddadani waa waddo nabadgelyo. Wadda ahaanuun maahay, waxay kaga duwantahay waddooyinka kale. Waa waddadii nabadgelyada oo nabadgelye ahaan wakhti badan oo dadkii xukuumaddii hore ee horarka ahayd dadka dhex dhigtay ayaa lagu dawaynayaa. Wuu kala oodnaa 10 sano dadkaasi, waa kaasoo waa la fadhiyaa. Cid sidaa isugu timi oo maanta sidaa la isugu yimi hore isugu timi ma jirto, markhaataa laga wada yahay. Waxaa maanta xukuumadda cusub ee madaxweyne Mustafa Garwadeenka ka yahay iyo kaabineedkiisa ayaa ku ammaanan sida runtii ah.
Sidoo kale salaadiinta deegaamada Dhagaxbuur iyo Balligubadle oo halkaasi ka hadlaya ayaa aada uga dheeraaday in nabadgelyada deegaamadani aada ugu soo shaqeeyeen, jidkana yahay jidkii nabadda iyo horumarka.
Uurxumada ha la iska daayo, uurxumada ha la iska daayo. Dadka isagoon waxbaba u dhaxaynin buu uur xun uun iyo wejidadab uun wada leeyahy, laga tanaasulay. Taasi waa intaata kale. 3 sano ka hor markii kala guurkii xaflad tanoo kale alaa qaybta lagu qabtay, waan ka qayb gallay anugu iyo rag lamida. Saddexdaas sana hawshan way socotay, kol nabadgeliyay taagnayd oo waddada aan wada ilaashanno ayay ahayd, kolla saynu u qabsan karra waddadii u jiri karra ahayd. Taasina saasay u soo socoto, labada dhanba saasaa naga wada soconnay iyadana.
Weeye wax aynaan in badan arrin aynaan heli karaynin oo aynaan horay aynaan u weynay ayaynu maanta helnay. Maynaan intaasoo intay isu timaado inay arrintooda qabsato oo ay dantooda qabsato, ay walaalo noqoto, ay gacmaha isa saaraan, ay horumar iyo nabadgelyo wada yeeshaan, shalay maynaan haysanin, maanta waan helnay, alxamdulilah.
Sidaasoo kale aanu leenahay, waxaanu leenahay mar haddaanu soo jiidnay oonu ka soo kaxaynay Balligubadle oonu Higlale ku soo joojinnay, intaa in ka badan ma qaadi karayne, xukuumaddu ha naga qaado. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa dadka shicibka ah ee gartay, dadka shicibka ee gartay inay noloshooda ka fakiraan, inay noloshooda ka fakiraan. Dadku inay isdhex galaan weeye, inay walaaloobaan weeye. Waa dad walaalaa, dad aan wax allo waxay isku hayaana jirin, walaalana ah. Haddii Ilaahay garansiiyey, Ilaahay hadduu garansiiyey inay horumarka ka fakiraan oy noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fakiraan, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa barnaamij kastoo aa qabsanaysaan, waa idinku garab taaganay. Xukuumaddana waxaanu leenahay nabadgelyadana dee diyaar baanu una inaanu adkayno oonu kow ka noqonno oonu ka shaqayno, dadka iyagana inaanu isku xidhno diyaar baanu unahay.
Xukuumaddu hore tii hore way ka fara kululayd tani, laakiin way ka qabowdaho. Hadeeba xoonkeeda leeyahay markaad eegto farakulaylkii wax badan bay qaban jirtay, laakiin idinka wax badan baan iyaan leeyahay waa ka gaabis baa tihiin xukuumaddan. Waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leeyahay nimayow xukuumaddanay, waxaan leeyahay oon fariinteeda gaadhsiinaya, dadka badhna yay u noqonin hooyo, badhna yay aayo u noqonin, ee hooyaha u wada noqotaan leeyahay. Waa fariintan gudbinayo.
Jidkan dherarkiisu dhan yahay 85-ka kilomitir waxaa halkaasi soo gaarsiiyey ururka Gawa Foundation, waxaanuu qaybtii koowaad ku qaadatay muddo hal sano iyo saa'ida tii ay jidkan ku dhammeynayeen, iyagoo iskaashanaya qurbo joogta iyo qolqol joogba.